Mudane madaxweyne, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta anagoo matalayna non state actorskii ama ururadii aan dawliga ahayn ee Somaliland inaanu halkan kugula kulanno. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa codsigii aanu soo diranay ee aanu ku dalbanay kulankaaga inaad naga ajiibteen oo maanta halkan idinku nimi. Waxaan kaloo kaaga mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, in waktigii aada mucaaridka ahayd albaabadaadu noo furaayeen, mar kastoo aanu kuu baahanaba albaabadaadu ay noo furaayeen aanu ku heli jirnay. Waxaan kaloo mar saddexaad kaaga mahadnaqayaa, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad tahayna albaabkaagii noo furan yahay oo aanu kulankii ugu horreeyey aanu maanta halkan ku yeelanayno. Mahadnaq kadib, mudane madaxweyne, laba qodob ayuun baan isleeyahay uu daaran yahay kulanka maanta ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kaleba. Labadaa qodob waxa weeyaan inaanu idiin ducayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in Ilaahay xilka idinku garab galo, xaqana uu idin waafajiyo. Qodobka labaadna waxa weeye in maadaamaanu nahay bulshadii rayidka ee Somaliland, maadaamaanu tiir dhexaad ama udub dhexaad u nahay qaranka Somaliland, in aynu sidii loo wada shaqayn lahaa ama wada shaqaynta xukuumadda aada garwadeenka ka tahay iyo ururada bulshada rayidka ee Somaliland sidii ay wada shaqayn lahaayeen. Labadaa qodob ayuunbuu daaran yahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, maadaama ay dalka ka qabsoontay doorasho 13-kii Noofembar 2024, kulankii ugu dambeeyey na aanu la yeelanay waktiga xisbigii mucaaridka ahaa ee Wadani, maantana ah xisbulxaakimka xukuumadda dalka ka talisa, waxaanu ku ballannay in aanu soo saari doono warbixin dhammaystiran oo ka warramaysa doorashooyinkii dalka ka dhacay sidii ay u dhaceen. Mudane madaxweyne, warbixintaasi processkay ku jirtaa, waanu soo saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Doorashadii dalka ka dhacday sidii ay u qabsoontay, free and fair election bay ahayd, maxaa ka qaldanaa, maxaa caqabada jiray, maxaa tala bixina ee aad isleedi aanu isleenahay waanu ku kordhinaynaa mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yidhaahdo doorashooyinka dalka ka dhici doona.
Mudane madaxweyne, marka sidaa madaxweyne loo doorto, haddaanu nahay haweenka reer Somaliland, waxaanu u soo qori jirnay concept note aanu maaragtay wixii dalabaadkayaga ah iyo codsiga ah in haweenku ay ka mid noqdaan maxay ahayd xukuumadda cusub ayaanu soo maxay ahayde gudbin jirnay. Laakiin mudane madaxweyne, intaanaan soo gudbin ayaabaad adigu maxay ahaydey garatay oo aada maaragtay maanta magacowday maxay ahaydey marwooyinkan sharafta leh, afar marwo, saddexdeenii hore wasiirada ah iyo marwo Baar oo ah la taliye. Intaasna kaagama fadhin oo keliya. Mudane madaxweyne, xukuumaddii weli may soo dhammaystirmin. Waxaanu kaa rajaynaynaa, aanu kaa codsanaynaa, aanu kaaga fadhinaa in dhammaan maxay ahaydey xubnaha soo socda ee dhammaystiraya xukuumaddaada ay haweenku si mugle uga muuqdaan.
Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka runtii cogashada ama ay cogteen bahda dhalinyarta xilalka waxa weeye fulinta ay u dhiibeen wasiirada iyo waxa weeye xilalka kalaba leh, oo runtii aan ogahay dhalinyartu iyo haweenkuba in ay ka soo bixi doonaan insha Allah waajibaadka iyo mas-uuliyaadka qaranku uu madaxweynaha iyo madaxweynuhu u igmadeen. Madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaynaa taa. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu dhalinyartuna sidoo kale, maadaama ay wakti iyo awood ay in badan u leeyihiin inay qaranka u adeegaan, in insha Allahu inta xukuumadda hadhay inaad dhalinyar insha Allahu aada dhiirigelin doonto sidaad imankaba u dhiirigelisay. Waxaa kaloon insha Allahu mudane madaxweyne kaa rajeynaynaa xeerarka caqabadda ku ah dhalinyarta iyada laftigeeda mustaqbalka dhow iyadana inaad qaybtaada nagala qaadan doonto haddii alla idhaah hogaamiye ahaan, oo aad insha Allahu nala fududayn doonto.
Mahad celinaynaa oon aada iyo aada ugu baarigaynaa markii ugu horeysay taariikhda abid madaxweynihii wasiir buuxa beesha siiye weeyaan.
Weliba nin aqoon-yahana oo aada iyo aada meesha uga soo jeeda, waayo madaxweynuhu laba taariikhood buu qoray marka laga hadlayo xalka bulshadeeda oo diiwaanka ugu jira. Mid waxa weeyaan golihii wakiilada oo aanu ka maqnayn markii koowaad inuu soo xambaaray Barkhad Jaamac Bartuun oo uu garab istaagay, soo saaray, maantana ah xubin golaha wakiilada bulshada ku matala. Marka labaadna kumuu hadhin madaxweynuhu sidaasee, wuxuu haddana xoogga saaray xukuumaddiisa inuu wasiir buuxa ka siiyo. Madaxweyne, labada arrimood baan kaaga mahad celinaynaa. Qodob saddexaad baan ku darsan lahaa oo iga codsiya, madaxweyne. Haddaan ka hadlo bulshada aan u adeegayno ee beelaha Gabooye, waxaa iska jira mushkilaad badan oo iska jira. Waxaanu jecel lahay in badanna waanu ka shaqeynay in la sameeyo oo xeerkii anti discrimination oo ah si bulshadu isku dhex gasho oo dhexgal loo sameeyo, in xeerkaa la abuuro oo xeerkaasu noqdo xeer soo cidhib tira oo soo afjara takoor iyo qabyaaladii iyo muxuu ahay sooci jirayba.
Anagoo taa ka duulaynaa, hore waxaan la kulnay toddobadii xusbi qaran urur iyo saddexdii xusbi qaranba, madaxweynahana kulanka ugu dambeeyay ambassador. Taa waan ka dhawaajinay bal in dadka baahiyaha gaarkaa qaba si ilmaha wax baranaya u dhiirido u arko qof naafa ah oo wasiir ku-xigeena ama qof naafa ah oo komishineera, in dadka baahiyaha gaarka qaba lagu soo daro siyaasadda, weliba lagu bilaabo komishineerada aan jeclaynahay, maadaama step by step aynu korayno. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiiradaba. Golaha wasiiradii hore waxaa horyaalay disability bill, xeerkii naafada qaranka oo dalladda naafada iyo SDF ay ka wada shaqeeyeen. Waxaa loo soo gudbiyey golihii wasiirada hore, waxay u gudbiyeen gariiqaanka guud ee qaranka, wuxuu horyaalaa xafiiska gariiqaanka guud ee qaranka. Dhowaanna waanu la kulannay golaha wasiirada marka lagu soo celiyey xeerka in ansixiyo ayaanu jeclaan lahayn. Qodob kalen ka hadlaya waxa weeyaan caqabadaha dadka baahiyaha gaarka qaba haysta waxaa ka mid ah dhanka accessibility-ga ama muxuu ahay waxkoodii dhammaan dhismayaasha dowladda iyo goobaha waxbarashada in loo sameeyo raamka laga fuulo. Doorashadii u dambeysay, labadii doorasho u dambeeyey, mudane madaxweyne, waxaan ka shaqaynay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba goobaha codeynta la gaarsiiyo. Doorashadii dhawada call center baan sameynay, lixda gobol baa waxaan 17 baleed nambar baan ka qaadanay commissionka. Qof kastoo naafa waxaan ka soo qaadnay gurigiisa, waxaan geynay goobta codeynta, waxaan ku celinay gurigiisa. Looxii lagu fuliyey kaabadana waan wadanay, wheelchairkiina waan wadanay. Marka mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahay digreeta madaxweyne inaad maxaa noogu soo saartay in dhammaan dhismayaasha dowladda iyo goobaha waxbarashadu inay yeeshaan raamkii laga fuulayey. Qodobka u dambeeya, mudane madaxweyne, aan ka hadlaya waxa weeyaan waxbarashadoo kale dadka caqabad baa ka haysata oo iminka luqadda suudhabaalaha ama dadka maqalka naafka lagala xiriiro macallimiintooda kuma tababarna. Marka iminka waxaanu sameynay dugsiga Faarax Cumar secondary baa ka jira. Secondary-ga waxaa dhigta 22 qof oo maqalka naafa ka, hal inan baa u tababara oo macallin kasta uu turjuma, laakiin inankaasi ma fahamsana subject matterkii physics iyo chemistryga la dhigay xog ma fahamsana, simply wuu turjumaa. Marka taana bal inaan madaxweyne ka shaqeyno oo hay'adaha inaga caawiya dhanka waxbarashada aynu awoodda ku saarno. Waad mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, waxaan la qabaa runtii mahadnaqa kulankaa maanta aynu halkan ku kulannay, iyadoo aanay ahayn runtii aydaan isku cusbayn ururada bulshada rayidka ah, laakiin maanta maadaama aad tahay madaxweynihii qaranka, bulshada rayidkaana mar walba shaqadeedu ay ahayduun in ay isla xisaabtanka xukuumadda mar walba iyagu ay yihiin kuwa u darban, basekooduna uu yahay volunteerism. Dadkan waxa kulmiyaa waa inay shaqo volunteera gacanta ku hayaan. Halkan waxaa nala fadhiya la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada oo runtii aan isagana jeclaa bal aan yaroo guud mara ka siiyo qaababka iminka ay yeesheen civil society-gu. Non state actors marka la yidhaahdo, shan garab oo muhiimay u kala baxaan. Garabka xirfadlayaasha oo dadka la yidhaahdo professional sectorka oo looyarada, saxafiyiinta, dhakhaatiirta. Qeybta private sectorka oo iyadana ay ku jiraan dhammaan qeybaheeda, qeybta serviceka, qeybta import and exportka, chamber of commerceka. Qaybaha kalena waxa weeyaan qeybta civil society oo dalladihii oo dhan ay ku jiraan, haween, dhalinyaro, naafo, dadka la haybsooco, everything. Iyo labada qaybeed oo kale oo iyaguna ah qeybta community elderska oo iyaguna qaabab leh oo ururada la shaqeeya, iyagana aan la shaqeyno, iyo qeybta religious leaderska oo ururka Al-Amru Bilmacruuf oo ah ururka keliya ee urur diimeed ee ka diiwaan gasha wasaaradda diinta iyo awqaaftu, isaguna board member buu yahay. Marka qaab horta sophisticated ayay u dhisay imika civil society-gu. Intaa marka laga yimaado, shaqooyin badan bay runtii gacanta ku hayaan.
Mar walbana xukuumadda way la shaqeeyaan. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, madaxweynayaashii dalka soo maray kulamaanu la yeelan jirnay, xeerarka qaar baanu ka wada shaqayn jirnay, mararka qaar baanu waxyaalaha qaar ka wada shaqayn jirnay. Basekeyguna waa policy dialogue. In badan annaga waxaa noo beysa wax kasta oo aanu aragno inay tahay in madaxda dalka ugu sarreysa la soo gaadhsiiya inaanu miiska keennanu la fadhiisano. Bridgeka inoo dhexayn doonaana maanta waa ninkaa khabiirka ee Cali Guray oo runtii in badan ku soo jiray. Marka madaxweyne, waad ku mahadsan tahay wada shaqaynteenuna maanta halkaasay dee ka bilaabmi doonta, adigoo maanta madaxweynihii qaranka ah iyo madaxweyne ku-xigeenkii tiimkaad hogaaminayso.
Anugu waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha talo nabadgelyo. Pillarka koowaad ee maxaa ahayday dowladnimada u muhiimkiina waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada waddooyinka loo maraanaa waxa weeyaan the forces iyo quwatu naciim. Markaa waxaan soo jeedinayaa in wax kasta lagu raadiyo diblomaasiyad, shirar doceedyada ka socda dalka meelo ka midana ay dowladdu gacan weyn ku yeelato. Annaguna waanu kala shaqeyno, diyaar baanu nahay inaanu wixii tala ah aanu siino. Waad mahadsantihin.
Maanta Somaliland baahida ugu weyn ay qabtaa waa shuruucda, waa xagga sharciyada. Somaliland maanta waxay u baahan tahay inaynu abuurno kacaan dhinaca shuruucda ah. Waxaynu dareemaynaa maanta wasaarado badan oo Somaliland jira in ilaa hadda horena u jiray ilaa hadda in xeerar establishment ay ku asaasan yihiin aanay jirin. Waxaynu u baahanahay institutionada dhammaantood inay helaan shuruuc iyo xeerar dejisan oo ay ku asaasan yihiin oo ay ku shaqeeyaan. Waxaynu u baahan nahay dhammaan tallaabooyinka ay hay'adaheena dowladdu qaadayaan in noqdaan qaar qaanuuni ah oo ku salaysan xeerarka dalka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u boorinayaa in aynu door weyn siino dhinaca ilaalinta xuquuqda bani aadamka ama dadkeena muwaadiniinta xuquuqaadkooda, oo ay ka mid yihiin dad badan oo xabsiyada ku jira runtii maanta